Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Horey waxaa loo yidhi kibirka badan waa lagu jabaa. Itoobiya oo wafdi culus u soo diraysa magaalada Muqdisho, qorsheynaysana in arrimaha ciidamada iyo AUSSOM ama howlgalkii AUSSOM inay Soomaaliya kala hadasho. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hadda si hordhac ah uu u yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya. Haddaba haddii wasiirkii gaashaandhigga ee Itoobiya uu Muqdisho yimid, Itoobiya maxay ka hadlaysaa? Yacni mowduuca waxay ka hadli rabto wayba iska muuqataa. Haddiiba wasiirkii gaashaandhigga uu yimid, arrimo ciidan ayaa laga hadli rabaa. Haddaba Itoobiya waxaa muuqata in laga guulaystay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay Itoobiya uga guulaysatay arrintii ku saabsanayd howlgalkii AUSSOM. Itoobiya horey maanka waxay ugu haysay AUSSOM inay ka dhex xamaalan karto oo halkaas go-aanka ugu dambeeya laga gaari doono, laakiin AUSSOMna way ku jabtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay AUSSOM iyadu go-aanka ka gaari kartana Itoobiya waa ay ogaatay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Genaraal Birhanu Jula. Ninkaan aad aragtaan, Birhanu Jula, waa ninka ugu dhibaatada badan Itoobiya ee dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan jecel in qaranka Soomaaliyeed uu lugihiisa ku socon waayo. Sababta aan taas u leeyahay mataqaanaa? Xilligii ay taagnayd xiisadii cuslayd ee maamulka Jubbaland iyo dowladda oo aan weli xal rasmi ah laga gaarin, laakiin ay kacsanayd, waa kan wuxuu sawir kula jiraa sidaad aragtid madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jacayl uu Maxamuud Sayid Aadan iyo Jubbaland u qabana ma ahane, Soomaaliya ha kala tagto, Soomaaliya yaysan midoobin darteed ayuu maalinkan sawirkaas ula galay. Haddaba soo dhowaada. Itoobiya waa ku jabtay qorshihii ay damacsanayd oo ahayd in dhulka Soomaaliyeedna ay si kibira iyo xoog ku haysato, howlgalka AUSSOMna ay isku hadlayso, African Union isku hadlayso iyo Qaramadii Midoobay ay istiraahdo idinka lama taabtaankaa tihiin. Laakiin xaqiiqada qaraar iyo runta ayay Itoobiya dhadhamisay. Soo dhowaada. Marka hore, akhyaarteyda qiimaha badan, warka weyn ee aan idiin wado inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Fikirkaaga iyo aragtidaada, Itoobiya jabka ku dhacay ee keenay in wasiirkeedii arrimaha dibadda iyo keedii difaaca iyo taliyihii ugu sarreeyay ciidamada inay Muqdisho isku soo aruuriyaan, iyaga oo ka baryaya dowladda Soomaaliya in ciidamadooda loogu daro howlgalka AUSSOM. Arrintaas sidee kula tahay? In dadka qaba miyaa ka mid tahay Itoobiya hadday soo jileecday in loo fududeeyo oo howlgalkii lagu daro, iyadoo aan ognahay iyadoo shalay ku doodaysa mandate ayaan haysanaa oo Soomaaliya aan ku joogno, iyadoo ku doodaysa wixii ay sameynayeen? Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada xor ayaad u tahay, laakiin nala wadaag, dhinaca commentiga nogula wadaag. Haddaba warka weyn ee aan idin hayo ayaan u gudagelaynaa. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa go'aansatay in wafdi heer sare ah ay usoo dirto Soomaaliya si ay wadahadal toos ah ula yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga ayaa ka koobnaan doona mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo sidoo kale Genaraal Birhanu Jula, taliyaha ciidamada Itoobiya. Waxaa la filayaa inay si gaar ah uga hadlaan arrimaha ku saabsan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya iyo qorshaha AUSSOM. Qorshaha wafdigan waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay sheegayaan, inay dowladda Soomaaliya kala hadlaan sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya joogayaan, iyaga oo doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalkii Itoobiya ay ku jabtay ee ay rabtay inay ka qayb qaadato laakiin looga guulaystay, kaas oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo amniga gobolka Soomaaliya. Horey waxa ay u sheegtay dowladda Soomaaliya inay doonayso inay ciidamada Itoobiya ka baxaan dalka, iyaga oo loo qabtay inay uga baxaan 31-da December. Si kastaba ciidanka Itoobiya weli kama aysan bixin dalka, waxaana Itoobiya ay ku dadaalaysaa inay ku qanciso madaxda Soomaaliya inay sii joogaan oo ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo dhinaca kale xogaha la helaya ay muujinayaan iyaduna Masar inay aada hardan ugu jirto. Xaaladan ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dal ay dhowaan ku gaareen heshiis muhiim ah oo ku saabsan badda waddanka Turkiga, kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara, iyada oo Itoobiya ay sii wadi doonto xiriirka dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, amniga. Sidoo kale Masar ayaa iyaduna qayb ka noqon doonta howlgalka cusub ee Midowda Afrika, iyada oo ciidamadeeda la filayo inay markaas soo dirto, inkastoo ay jiraan Xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, kuwaas oo ku saabsan biyaha Niil iyo sidoo kale badda. Masar ayaana iyadu hadda aada u danaynaysa. Waqti xaadirkan Soomaaliya ayay hortaallaa fursad weyn, iyada oo ay tahay inay ka fikirto go-aanka kama dambaysta ah ee ay qaadanayso. Xaaladdan ayaa muujinaysa in xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu yahay mid isbedbedel badan uu ku imaanayo, iyada oo labada dal ay si joogto ah uga shaqaynayaan xoojinta iskaashiga iyo xalinta khilaafka taagan. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in labada dal ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan xalinta arrimaha amniga iyo siyaasadda, iyaga oo iskaashi ka samaysan doona howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale arrinta ku saabsan gobolka. Haddaba warar kale oo soo baxaya sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho uu hadda yimid wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya, iyada oo sababta ugu weyn ee uu u yimidna ay tahay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlo xaaladda ku saabsan howlgalka, iyadoo Etoobiya hadda u muuqato in ay jabtay. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada aad ayuu markaan muhiim noogu yahay. Jabka Etoobiya ku dhacay, oo runtii markii hore Etoobiya ay aaminsanayd 90% in looga codayn doono howlgalkan ka mid noqoshadiisa xafiiska ama shirka Qaramada Midoobey, oo Qaramada Midoobey 14kii wadan ee ugu codka batay ay dhaheen maya, kama mid noqonayso Etoobiya, laga saaray, si cad looga saaray Etoobiya, halkaas ay ku jabtay. Sidoo kale markii ay dood kale gashay oo ay dalbatay haddana in dib u fiirin la sameeyo, Soomaaliya ayay haddana kusii jabtay, oo dowladda Soomaaliya waxay tiri annaga go-aankeenu annagu nagu xiran yahay inaan go-aan qaadano. Haddaba arrintan ma muujin kartaa in Etoobiya ay ka guuleysato ama qorshihii Soomaaliya ay rabtay ay yacni uga guuleysato oo ay kasoo horjeysato, iyadana howlgalka lagu daro? Fikirkaaga iyo aragtidaada aaday muhiim noogu tahay. Qodobkaana runtii waa qodob aada u weyn. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee arrintaa ku saabsan sidoo kale waxaana la wadaagaya wariye Maxamed Cumar Baakaay, oo isagana xog badan arrintan ka haya, kana sheekaynaya wafdiga maanta yimid iyo sidoo kale waxa ay u yimideen, ujeedadooda iyo xogta ku saabsan. Daawasho wacan.
Wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba wafdigan maxay yihiin, maxayse kala hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ayaa hogaaminaya wafdigan. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha wafdigan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo in xilligan, iyada oo ay tahay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, in wafdi heer caalamiya oo wasiir gaashaandhig uu hogaaminayo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Muuqaalka lagsar, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga siina shargaray. Wafdi ballaaran oo ay horkaceyso wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan ay dowladda Soomaaliya kala hadli doonaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigan waxaa ka horreeyey wafdi kale oo uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxaana hadda wafdigan ay daba socdaan kulamadii Addis Ababa ay ku yeesheen xubnaha dowladda ka socday ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu hogaaminayay iyo dowladda Etoobiya madaxdeeda. Wafdigan sidoo kale waxay la kulmi doonaan xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda, si loo dhammaystiro heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen dalka Turkiga. Lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee go-aanka looga gaari doono kulanka wafdigan Etoobiya ka socday iyo madaxda dowladda. Laba ajando ayay wafdigan u socdaan. Midda koowaad waa in ciidanka Etoobiya ay kasii mid ahaadaan ciidanka nabadilaalinta ee Midowga Africa, islamarkaana boos loo hela, maadaama shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Etoobiya boos looga waayey howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hadda Etoobiya waxay xoogga saareysaa in booska ay banaysay dowladda Burundi ay gasho oo ay sidaasi uga mid noqoto howlgalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Midowga Africa. Isla mid ah, ujeedka labaad ee wafdigan u socdaan ayaa ah dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimada Turkiga, oo uu dhexdhexaad ay ka ahayd dowladda Turkiga una dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa si wadajira ugu heshiiyey in lasii ambaqaado wada shaqeynta dowladaha labada dhinac. Waxaana sidoo kale ay soo gabagabeeyeen 11 bilood oo muran xoogan ah iyo gadood ay dowladda Etoobiya ku jirtay, kadib markii dhanka diblomaasiyadda iyo caalamka ay kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy culeys weyn ayaa ka degay, waana uu ku faraxsanaa in heshiis uu la gaaro Soomaaliya, maadaama cadaadis caalamiya uu kala kulmay dalalka caalamka iyo sidoo kale hay-adaha sida Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Yurub. Hadda wafdigan waxa ay arrimaha ugu badan ay kala hadli doonaan dowladda Soomaaliya ay tahay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskaasi iyo sida dowladda Soomaaliya u dhaqangeli lahayd in guud ahaanba la dhaqangeliyo Ama ay u dhaqaaqdo qaabkii loo wajihi lahaa heshiiskaasi loona dhammaystiri lahaa.
Sida aad daawateenba, warbixintu waxa ay muujinaysaa in wasiiro ama wasiirka arrimaha gaashaandhigga uu markaa Etoobiya uu imaanayo ama uu yimid Muqdisho, iyadoo oo sidoo kale ay jiraan xubno kale oo Etoobiya ah. Marka Itoobiyaankii Muqdisho imaada oo Soomaaliya la xaaltama oo la gorgortama horay waa looga la'aa, laakiin Etoobiya hadda waxaa u muuqata inay runta iyo xaqiiqada aragtay. Haddaba go-aan noocee ayaa la gudboon dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsan xiisadan inay ka qaadato, iyadoo Etoobiya hadda muuqato yacni si kasta oo ay wax u rabtay in meel kasta oo ay dhaqdhaqaaq ka samay islahayd uu kasoo xirmay? Runtii waxa horta xaqiiqada waxay tahay dalka Soomaaliya inuu yahay dal xura, amnigiisa u madax bannaan, tallaabooyin kasta oo dalka laga qaaday ay dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay. Wadamada caalamka, Qaramada Midoobey iyo wadamada Afrikana kaalinta ay ku leeyihiin waxay tahay talagelin, taageero iyo inay u iftiimiyaan Soomaaliya qodobkaas mise la qaadan karnaa oo suurtagal ma yahay. Laakiin ma jiriyo jujuub iyo amar wadamada caalamku ay Soomaaliya ku amri karaan. Runtii Itoobiyana waxaa hadda muuqata in berida dhulka loogu dhuftay oo jab aad u xun ay ku dhacday. Haddaba Etoobiya maxaa ku qasbaya inay ciidamadeeda sii joogaan Soomaaliya? Laba qodob ayaa ugu weyn. Qodobka koowaad wuxuu yahay, kow, inay la dagaalamayso weli Masar oo ay diidan tahay inay Soomaaliya timaado, sidoo kalena ay uga xoog badnaato ama ugu yaraan ay rabto inay la joogto, iyo midda kale oo ah dhaqaalihii ciidamada Etoobiya oo ku dhowaad 20,000, qayb badan oo ka mid ah ama kala bar ciidankaasna sharci darre ay dalka ku joogeen, ay rabto in ay yacni dhaqaale u hesho. Haddii ciidamadaas ay baxaan oo Etoobiya tagaan, Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, iyadoo hadda lagu kacsan yahay. Haddana haddii ciidamadaas ku darsamaan, waxaa leeyahay xaalkiisu ma fadhiya. Marka taasaa keenaysa inay Etoobiya dhaqdhaqaaqyo xooggan samayso. Haddaba barnaamijkeenni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijka mid lamid inta ku kulmi doona, akhyaartayda qiimaha badan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.